Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka la magac baxay Hal Daqiiqo Ku Guulayso, oo tartamo la yaab leh oo idinku talgashay telefishinka Rice Television. Waxaad ku helaysaa daqiiqadaasi aad ku guulaysatid abaalmarin aan idinkugu talgalnay, qaybo kala gedisan, sheekooyin la yaab leh iyo tartamo cajiib ah. Waa barnaamij maaweelo oo aan ugu talgalnay in lagu maaweesho, waxaana uu yahay Dadaalaa Wuu Gaari Doonaaye, Hal Daqiiqo oo ku guulayso abaalmarintaan idinkugu talgalnay. Waxaana tartankan madadaalada ah uu noqonayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad wuxuu yahay caagag laisdul saarayo oo hal daqiiqo la doonayo inaad ku saarto ilaa afar caagadood. Qofkii hal daqiiqo ku sameeya waxa uu leeyahay abaalmarin uu ku farxo. Tartanka labaadna waa buskud. Buskudku waa sidee? Buskudka la cuno meel ka mida wejigaaga ayaa la saarayaa, adoon gacanta ku taaban ayaa la doonayaa inaad afkaaga ku soo riddo oo aad liqdo ama aad cunto. Taasina waa tartan kale. Tartanka saddexaad wuxuu yahay qof kasto waxaa la tusayaa warqad, saaxiibkiisa ayuu wuxuu ugu sheegayaa sida qaabka dadka dhagahala inaad ugu sheegto saaxiibka waxaad aragtay, ama aan sida kale u dhigee, waxaad aqrisay ayaa saaxiibkaaga u sheegaysaa si qaab gacan ka hadal ah, ama dadka dhagahala inaad ugu sheegto saaxiibkaa waxaad aragtay. Marka waxay kaaga baahan tahay barasho gaar ah. Haddaba intaasoo dhan tartanku wuxuu yahay hal daqiiqo oo aad ku tartamayso. Waxa uuna tartankan iminka uu noqonayaa koox kasta laba qofood ayuu ka kooban yahay. Ku guulayso hal daqiiqo oo hel abaalmarin Rice Television. Aan u boodo tartanka koowaad ama cayaarta koowaad ayaa waxay tahay caagagtan. Waxaan soo istaajinayaa laba ka mid a dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waa hagaag, tartanka ayaan u gudbaynaa qaybta kale. Laba wiil waa koox, labada wiil kalena waa koox. Daqiiqad ayaynu ku tartamayaan. Daqiiqad kasto waxaa la dul saarayaa caagagta markaa idiin muuqda. Caagagtaas marka la muuqdo hal daqiiqo ayuu ku guulaysanaya, laakiin fursaddu 2 daqiiqadood ay saas ku haystaan. Kooxda kalena waa sidoo kale. Aan ku bilaabo, maxaa ugu talgashay barnaamijkan tartankaaga?
Okay, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto. Waxaa waaye in caagad iskor saar wax sahlan maa. Marka hore arkaa shaqo adag ay u baahan tahay. Insha Allah waa guuleysana.
Saaxiibkaa kale u dhib.
Waa guuleysana insha Allah.
Okay, labadan waa hal koox. Aan siiyo kooxda kale, isna aan siiyo. Magacaaga? Haye, maxaa rajaynaysaa adig kooxdaada? Daawadayaal, waxaan bilaabaynaa tartankii. Laba wiil waa hal koox, labada wiil kalena waa hal koox. Caagadahan aad daawanaysaan ayaa laisdul saaraya. Hal daqiiqo ayuuna qofka ku guulaysanayaa. Dadaalaa wuu gaaraa. Aan ku bilaabo kooxda koowaad. Waxaan u tirinaynaa sekanada. Hal daqiiqo ayaa la doonayaa inay caagadaha isdul saaraan. Haye, saddex, labo, hal, bilow. Waa daawanaysaan, waa arkaysaan markaa sida uu ku socdo. Hagaag, hagaag, haye, daqiiqadiyaa socdo, aad bay daqiiqadaha u socdaan. Waa arki doonaa bal sida ay ku suurta gasho hal daqiiqo inay caagadaas isku dul saaraan. Waa ogaan doonaa. Hagaag, haye, haye, dadaal wuu gaaraa, dadaalaa wuu gaaraa. Aan ogaano, aan fiirino. Nus daqiiqa ilbiriqsiyaa baxay, 28. Okay, waa sacabka siiya, waa soo dhaweeyey. Sacabka siiya, sacabka siiya. Okay, sacabka siiya. Hagaag, 18, 17. Haye, haye, sacabka siiya. Waa dadaalay. Hadduu daayo daqiiqadii kugu dhicin. Sagaal, o waa ku dhacay. Mar kale waxaan u bilaabaynaa sekanaday. Qofka labaad ayaa haddana fursad leeyihin kooxdan. Qofka labaad ayaan siinaynaa. Haye, saddex, labo, hal, bilow.
Tartiib, kan kale usoo diyaar.
Haye, sacabka siiya, dhiirigeliya saaxiibtiin. Hagaag, sacabkaan siinaynaa. Waa dadaalayaa markaan. Sacabka waa sacabka ku dhiirigeliya, aad buu u dadaalayaa. Hagaag, waa inuu isdul saaraa afar xabo oo caagag ah, afar xabo oo caagag ah. Sacabka siiya, bravo.
Haye, tartiib. Saaxiibkiina waa dhiirigelin kartiin, dhiirigeliya, sacabka siiya, sacabka siiya. Oo waa ku guuldareysteen, waxaana iyagoo aan daqiiqadii u dhammaan. Agaag, markana kooxda kale aan gudbiyaa, microphone ku dhiib si aanu u wareysano magaciisa iyo weliba halka uu tartankiisa. Magacaaga noo sheeg.
Magaciyaa loo yaallaa.
Haye, maxaad rajaynaysaa tartankan isdulsaar caagadaha oo ku guuleyso hal daqiiqo?
Insha Allah waxaan rajeynaa guul.
Saddex, labo, hal, bilow. Sakinadii way ku bilowdeen. Sacabka siiya, dhiirigeliya saaxiibkiin. Hadduu oo sacabka, bravo. Caagtii labaad wuu ku guulaystay. Haye, markana bal aan ogaano, ma saari doonaa mase kuma guulaysan doono? Aad iyo aad wuu dadaalaa, haye, sacabka. Waxaa moodaa markan inay ku adag tahay kan saddexaad inuu saaro. Haye, waa saaxiibada way kula talinayaan. Oo waa ku guuldaraystay. Hagaag, qaybtii koowaad ee kooxdan way ku guuldaraystay, laakiin saaxiibkiisa ayaan siinayaa fursad kale. Saaxiib, soo dhawow, magacaagii sheeg marka hore.
Waa dhawahay, magacayga Caadil Allah.
Haye, maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guul aan rajeynaa.
Saddex waa ku bilaawtay, sug, labo waa ku ukaadi, bilow, bilow, sacabka siiya.
Meesha xan.
Waa ku guuldaraysteen saaxiibkii labaad ee barnaamijka. Waa hagaag, qaybtii labaad ee waxaan u gudbaynaa tartanka ama cayaartan, cayaartii caagadaha. Labada kooxoodba ama dhallinyaradan way ku guuldaraysteen inay afar caag isdul saaraan. Waxaan u gudbaynaa cayaar kale, tartan kale oo la yaab leh, waa qaabka wax isku sheega sida dadka dhagahala oo kale. Halkan waxaan ku hayaa warqado, waxaa ku qoran ereyo amaba magac ama runtii arrin kale. Saaxiibkiisa ayuu tusinayaa, wuxuuna ugu sheegayaa si qof dhagahala oo kale ama si qaab oo tilmaan ah. Marka waxaan wada daawanaynaa sida saaxiibkiisa ugu sheegi karo calaamad ama tilmaan wuxuu aqriyey. Hagaag, aan ku bilaabo labada wiil ugu horeeya mid ka mid ah. Soo istaag, warqad la bax. Okay.
Isagoo arkaya waraaqada no. Labadiisa fiiri.
Okay, waxaan aqrinaynaa. Okay.
Ha sheegin.
Waxaan rabaa kamerada inay aragto. Hagaag, waxaan rabaa waxaan hadda halkan ku qoran saaxiibkaaga inaad ugu sheegto si tilmaan ah, si tilmaan ah inaad ugu bixiso. Hagaag, waxaan u qabanaynaa daqiiqadii, hal daqiiqo ku guuleyso. Aniga adiga waxaan isla aragnay, saaxiibkaaga waxaa ugu sheegtaa qaab tilmaan ah adoon ereyga ku dhawaaqayn. Waa ku bilaabaynaa. Garaad, sakinada noo bilow. Waxaan rabnaa sakinada inaan bilowno. Hay Garaad. Okay, kow, labo, saddex, u tilmaan.
Weji.
Waa okay, waa daqiiqadaa ku socoto, soco. Ha ha.
Wax uraayo. Difa.
Waa dhacday sooma? Okay.
Face.
Yaa loo hal maya.
Shay og mu tilmaami karaa? Shay og mu tilmaami?
Maya, ma u tilmaami karti qaab waxa.
Saas degree.
Qurux. Face qurux.
Face mask.
Madow.
Bravo, sacabka siiya.
Waa weydiiyay aniga.
Kooxdan labada wiil saaxiibada ah, warqadda ula baxay waxaa ku qoran madow ama kalarka balaag ama madow. Hase yeeshee madowgii ayuu saaxiibkiisii markaa lagu xujeeyey ama tartanka ama cayaartan uu kula tartamaya wuxuu aqriyey isagoon u sheegin in uu u sheego qaab tilmaan ah. Hase yeeshee wuxuu dadaalaba uu dadaalaba wuxuu aan wada aqrinay ee ahaa ereygaasi madow. Markii dambe tilmaantii wuu siiyey, wayna ku guulaysteen halkii daqiiqo oo qaab tilmaan ayuu ku siiyey. Sacabkaan siino, bravo. Hal daqiiqo ayay ku guulaysteen inuu ereygaasi oo madow ay ku qoran tahay warqadan uu ku tilmaamay. Hagaag, labada wiil oo kale qof ka mid ah soo istaago. Waxaa rabaa inuu la baxo hal warqad. Hal warqad la bax. Ani asagaan wada aqrinayno. Halkaa istaag, tusi xaggaa, tusin si gooni ay tusi ani. Haa, waxaan wada aqrinay qoraalkan magac ku qoran, saaxiibkiisa uma jeedo. Ya hay, mid kale la bax, kan waa kaa bedela darabta. Waxaa dhici karta ereygaas waa u soo baxay inuu si fiican u garan weyna. Okaadi, ani adiga aan wada aragno. Haye, waa fahan soo maha? Ya ani adoo silfani soo maha? Warqad kale la bax. Si gooni ah, si gooni ah. Haye, ma fahant kana? Kana waa luqad kaloo carabi ah. Warqad kale la bax. Ya xag istaag, kaali soo istaag, la bax warqad. Haye, waa fahant soo maha? Ya okay, waa hagaag. Halkan soo jeed, halkan soo istaag. Labadan wiil waxay la baxeen hal warqad oo saaxiibkiisa. Marka waxaan halkan ka aqrinay ani adiga waxaan halkan ka aqrinay saaxiibkaaga ugu sheeg qaab tilmaan ah adoon afka ka sheegin waxaan ani ada wada aqrinay. Mar kale aan ku celiyo, wiilkan iyo wiilkan waa saaxiibo. Wiilkan ayaa hal warqad soo wada bixinay, waxbaa ku qoran, waxaa ku qoran ani asaga waa wada aqrinay. Waxaa ku qoran halkan ayuu rabaa saaxiibkiisa inuu ka dhaadhiciyo. Hagaag, laakiin kaamiradan tusayaa waxaa ku qoran halkan. Deetana hal daqiiqo ayuu waxay halkan ku qoran hal daqiiqo ugu sheeg, adoo u tilmaamaya oodan afka ugu sheegayn, adigoo u tilmaamaya oo afka aad ugu sheegayn. Min fadlag, waxaa halkan ku qoran u tilmaan. Waxaan u qabanayaa daqiiqadaha. Halkaas soo istaag. Haye garaad, daqiiqadihii. Hagaag, saddex, waa bilaabatay daqiiqada. Haye, haddaba afka ha ka sheegin, ya tilmaan ugu tilmaan waxa aqrisa. Haye, soco, waa socotaa daqiiqadii. Waxbaa aqrisay.
Hal shay.
Hal shay ma aha. Waa waxa la cuno xitaa waa ku tilmaan. Haye, daqiiqadii waxbaa ka dhiman. Ha hadlin, ha hadlin. Oo, waa ku dhacay, waa ku dhacay, waa aqriyey, waa aqriyey. Halkan waxaa ku qoran saaxiibkiisa uu qaatay warqadka ay ku qoran tahay qare, qare ama qaraha la cuno. Qara ku qoran, qarihii la cuno waa qaraha la cuno ee beeraha ka baxa. Hase yeeshee qarihii saaxiibkiisii uu tilmaami waayey, taasina waa ku guuldaraystay waxaan u malaynayaa. Laakiin kooxda kale waxay ku guulaystay hal daqiiqo, hase yeeshee labadan wiil kuma guulaysan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelnahay qaybtii kale ee buskudka, tartanka buskudka. Waxaa u taagan wiilashan dhalinyarada ah. Caadil, buskudka ah gacanta ku hayso ama isha saar ama wejiga halkan saar, adoo gacanta ku taaban Ayaan doonayaa inaad afkaaga aad ku cunto. Waan ku bilaabaynaa. Waa adiga saa ku cuni lahayd gacanta adoo ku taaban. Sacabka siiya, sacabka siiya. Bravo, bravo. Waa hagaag daawadayaal, tartankii buskudka dhalinyaradan waxaa wiilashii dambe ayaa ku guulaystay, gaar ahaan Cali oo isagu gacantiisa ku taaban isha buskudkii loo saaray durbadiiba si deg deg ah afkiisa gacanta markaa uu ku cunay, wuxuuna ku guulaystay 1 daqiiqo. Barnaamijkii aan weli barta kaga jirnaa, ku guulayso 1 daqiiqo oo hel abaalmarin Rice Television ayaanu barta kaga jirnaa. Waa hagaag, waxaan u gudbayaa kooxda kale iyo dhalinyarada kale. Waxaan u bilaabaynaa daqiiqadihii 1 daqiiq ku guulayso tartankii buskudka. Aan bilaabo markana. Haye, dhiirigeli sacabka adoo gacanta ku taaban. Sacabka waa
Bravo. Waa
waa socotaa. Haye. Tartankii qaybihiisa kala gedisanaa ee dhallinyaradan ay ku tartameen ee kala ahaa buskudka, tartanka caagadaha iyo tartanka qaabka wax isku sheegista ee faraha, waxaa labada qayboodba ku guulaystay Raxmaan oo runtii muujiyey dadaal aad u wanaagsan. Maxaad wuxuuna helay abaalmarinta loogu talagalay oo ku guuleyso 1 daqiiqo oo abaalmarin lacageed ah oo Rice Television ay ugu talagaleen. Bal ka waran dareenkaaga iyo guushaada?
Horta aada ugu faraxsanahay inaan guuleysto. Teeda kaleento, tartan waa laba dhagax hadii isku dhufto midaa jabto. Qofkii had tartankan korka arkaya wuxuu isleeyahay waxaan waa badi kartaa, laakiin markaa soo dhex geshida wax walba aad dareemay. Haatan aada ugu faraxsanahay inaan guuleysto.
Waxaa ku guulaystay kii oo caaga kala saarayey oo qayb ka mid aan u malaynayaa, taasi inta badan waa ku guuldareysteen. Sidoo kale buskudka ayaad moodaa inaad libta aad qaadateen iyo tartanka wax isku sheega qaabka faraha ama sida dadka dhagaha oo kale, taasi aad baa ugu guulaysteen iyo tartanka buskudka, weliba tii buskudka aad u weynad. Haye, bal rajada iyo mustaqbalkaaga.
Tan tartan buskud le waay. Waxaa waaye in meeshaan haddii la saaro asasaan haddaa dhahday asaa isku soo dhacay, afka ku aadsanay le rigoora camal waa, ma garta. Laakiin tan waxaa igu adkeyd oo yacni oo si dhagoolka ah, dhagoolnimada wax laiskugu sheegayo, taasaa igu adkeyd. Marka dambe aakhirkiyaa faham marka dambe, ma garta.
Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, tartankii wiilasha ee qaybkaasi haddaanu intaan ku dhaafno, waxaan jecelnahay tartanka buufinka oo hal daqiiqadood buufinka marka ay ku tartamayaan gabdhahan oo runtii iyaguna neeftooda ama buufinkaasi ay ku ridayaan intaasoo koob ah. Labadan gabdhood ayaa iminka taagan. Waxaan u tirinaynaa daqiiqadaha. Garaad, daqiiqadaha noo bilow. Daqiiqadihii aan bilaabaynaa. Kow, labo, saddex, bilow. Sacabka sii, bravo. Sacabka ku bravo siiya. Daqiiqadii ma dhowa, daqiiqada kuma dhammaan.
Tartiibka, tartiibka. Go,
Sacabka siiya, sacabka.
Sacbiya, sacbiya.
Aamusnaa,
Daqiiqa ku socda gabadhe. Come on, come on, come on, saddex baa kuu dhiman, come on. Come on. Dhaqso. Come on, come on, come on, labada xabo, labada xabo.
Saddex.
Marka ciyaara Maariya.
Waa hagaag daawadayaal, ku guuleyso hal daqiiqo ayaan ku dhex jirnaa iyo telefishinka Rice Television. Abaalmarin lacageed oo telefishinka idinku talagalay ayaa jira tartamadan kala gedisan ee aad daawanayseen waqtigan. Waxaa haynaa tartamo kaloo aad u fara badan oo qaybo kala gedisan markaa ku saabsan bartanka ayaynu kaga jirnaa. Markana waxaan u gudbaynaa in lagu reebo hal warqad keliya, inta kale ay noqonayaan amaba hal xabo, inta kale qof kasto tartanka uu yahay inuu neeftiisa markaa ku saaro. Hagaag, labadan gabdhood ayaa tartankan abaalmarinta lacageed ay ku guuleysanaya hal daqiiqa ayaan u bilaabaynaa. Labadan gabdhood way tartamayaan, gabdhaha kale way tartami doonaan. Waxaan u tirinaynaa daqiiqadihii. Waa hal daqiiqo ku guuleyso Rice Television. Waa idin tirinaynaya. Haye uraa, okay, waa tirinaynaya. Saddex, labo, hal, bilow. Oh, waa ku guuldaraysatay, xabad ma reebin. Waa hagaag, gabadha kale xigta. Haye, waa ku tirinaynaa. Codaa ku jiro. Saddex, labo, hal, bilow. Kow, labo, bilow.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaa halkaan anoo faraxsan inaan ka baxo. Waxaan mahadcelinayaa telefishinka Rays TV. Waxaan u faraxsanahay aniga habrta Fiimo.
Waa hagaag daawadayaal, dadka naga daawanaya telefishinka Rice Television iyo runtii tartankii layaabka lahaa ee buskudka, isasaarka caagadihii, qaabka runtii laisku sheegayey ee gacanka hadalka ahaa iyo tartankii sida gaarka ahaa ee gabdhaha, khaasatan gabadha yareed ay ku guulaysteen ayaa intaas ku soo khatimaynaa. Waxay heleen abaalmarino lacageed ay ugu talagaleen telefishinkan Rice Television. Sheekooyin iyo tartamo la yaab leh, qosol leh oo tiro badan ayaan idin haynaa. Ha moogaanina Rice Television, tartankan madadaalada ah, tartankan ku guuleyso hal daqiiqo. Xagga kaamirada iyo saaxiibkeen Xabiib oo isna xagga kaamirada inoo joogay ayaa intaa kusoo khatimaynaa barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaanteenba nabad gelyo.